Assalaamu calaykum. Waxaad nagala socotaa kanaalka YouTube ee Shukri Sunshine Linguistic Institute. Waa maalin Arbaca ah, 5ta bisha Maarso 2025ta, ku beegan 5ta bisha Ramadaan ee sanada 1446 ee Hijriga. Waxaan ku guda jirnaa barashada luqadda Ingiriiska. Ha hilmaamin, 90 beri challenge ayaan ku jirnaa. Waxaan hore uga soo hadalnay alphabet, hingaada yacni. Waxaan sidoo kaleeta kasoo hadalnay vowels iyo consonants, anaga u kala qaadnay hingaada 26ta xaraf intaa u kala qaadnay, vowels iyo consonant u kala qaadnay. Kadib waxaan usoo aadnay syllables. Syllables waa halkii dhawaaq uu qofka ka bilaabay ama hadalka uu ka bilaabay cunuga yaraa: ma, me, ba, be, bi, bo, bu. Yacni waxaa lasoo qabanayaa consonant soo qabanaysaa, vowel ka raacinaysaa. Marka haddaa vowelkii consonant ka saartid, dhawaaq bay noqonaya, syllable ay isku noqonayaan. Markaa kadib waxaan u imaanay a sounds. A sounds markaan u imaanay, yani waxaa waaye xarfaha a ay ku jirto ayaan u imaanay, oo sida cat, bag, farm, yam, gam, fan, rat, hat, pan aan u imaanay. Marka waxaan rabaa intaa a soundaga ka gudbin ina adigana wax akhriska wax ka baratid. Buugga aan ku yidhi waa inuu ku diyaarsanaadaa ama aad haysatid bishaan waxaa ka mid ah buuggan kaaga muuqda shaashadda. Buuggani meel ayuu ku qorayaa ayaa jirta reading, a sound reading uu ku qoraya. Yacni meesha waxaa lagaa rabaa inaad wax akhriska ku baratid. Aad inta ila akhri: A cat has a rat. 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 Ha. A cat has a rat. Isku day meeshan. A car has a fan. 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 Dad has a bag. Dad has a bag. Dad has a bag. A man has a hat. A man has a hat. An egg in a pan. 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 Macnahoodu markaan ku raaciyo si aad u noqotid qof maaragtaanay luqadda in yar yar u fahmayo. Cat waan kasoo hadalnay oo cat maxaa la yihahdaa? Yaanyuur. Rat aan kugu daraa marka. Rat-an waxaa la yihahdaa jiir. Jiir luqadda Ingiriiska rat lagu dhahaa. Yaanyuur cat ayaa lagu dhahaa. Marka haddaad dhihi rabtid yaanyuurta waxay haystaa jiir, maxaad leedahay? A cat has a rat. A cat has a rat. Yaanyuurta jiiray haystaa. Car waa gaari. Car, "This is my car," hadday ku yidhahdaan gaalada cadiinka aad daawato marar qaar. Car hadday ku yidhahdaan, car gaari waay. Fan waa fanka wareegtay sanda, fanka caadiga waay oo guryaasha aad ku xirato. Kana daba inaad korkaada ku xiray laga yaabo. Marka "A car has a fan" haddaan ku dhaha, maxaa waaye? Gaariga wuxuu leeyahay fan. Marka gaariga fan, actually fankiis waxaa waaye AC ahaan waaye. Cidda aan garanayno duur ka soo baxday anama orod kugu geyna gaari hadda duula dhex gelin. Gaariyaal qaar waxaa jiraan AC qabaan. Dad has a bag. Dad has a bag. Dad, dad waxay la mid tahay father camal, aabo way. Dad, dad waxa waaye aabo. Bag, bag waa baagi oo dush lagu qaadanayo iskuuladii waxa loo qaadanaya, buugaagtii waxa lagu qaato waay bag. Marka xarafkan aad macnihiis ka boodaysa maxaa has haastas hadhow idey doontaa, waa ku ogayaan. Haastani waa xarfaha wax isku xiro. Haysasho ahaan baan u isticmaalayna halkaan, haysasho ahaan. Yani yaanyuurta waxay haysataa, waxay haysataa, haysashaana u isticmaalayna, ayadoo hadhow dambe laisdabagedgedin doonaad arkaysaa, laakiin waxaan rabaa inaad yar yar aada u fahantid. Dad has a bag. Aabba wuxuu haystaa bag. Dad marka waa aabo.
Sida kalena waxaa kaloo la yirahdaa dhani dad, waxaa kaloo la dhahaa father. Waxaa kaloo la macno tahay father, aabe. Dad has a bag. Aabbo wuxuu haystaa bag. A man has a hat. Man hat. A man nin way. Man nin way. Has a hat. Hat waa koofi. Ninka wuxuu haystaa koofi. Ninka wuxuu haystaa koofi. Okay. An egg in a pan. An egg in a pan. Egg, egg, egg hadaa la dhaho waxaa waaye ukun. Egg waa ukun. In a pan. Pan waxaa waaye baalka oo lagu kariyo canjeertii waxa lagu kariyo waaye. Shooridiisaan ku yara tusaa. Meel la qabsada ayuu leeyahay. Marka saa camal waaye. Adi waa bahal yar oo wareegsan, intaa la qabanaya canjeertii waxaa baa meelaha lagu ridaa oo lagu kariyaa. Marka waxaa waaye ukuntii waxaan hata ukunta, ukun waxaa jirta oo caadi loo kariyo, omelette waxaan dadka cunaan yaqaanaa waxaas. Marka pan kaasaa la dhahaa. Marka ukunta waxay ku dhex jirtaa in gudahay tilmaamaysaa, in a pan, panka gudihiisa ku dhex jirtaa ukunta. Ukunta waxay ku dhex jirtaa panka gudihiisa. Wasalaamu calaykum.